Wadani maaha, ma garanaysa inaa mudaharaadi horta ma qofku waa inaad ogaato waxaad u socotid.
Aad iyo aad.
Markaan waxaan kula talinaa reer Somaliland oo naftina isdejiyo horta.
Aad iyo aad.
Hareerihiina eega kow, wixii horena soo gaadhay wuuna gaadhay, mar labaad meeshaan ku hoggaan ku dhacnay inaanu ku noqonin.
Ma dhacayso. Ma dhacayso, marna ma dhacayso, marna ma dhacayso, waayo Somaliland heegan baa loo yahay, ciidan hadday noqoto, sirdoon hadduu noqdo, nooc ayu nooc.
Inaadeer marba ma mar baan god ku dhacnay, mar labaad baan kule ma inaanu ku dhici mar labaad ku dhacdayna khalaas way ku dhamaatay. Marka saddexaad soo kicitaan ma leedihid.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umadsanta walaasha Queen, aad iyo aad baa umadsanta. Axmed Nuur, Axmed Nuur.
Axmed Bashiirow, waan ku salaamay aad iyo aad, aad iyo aad wariya, waan ku salaamay heel qaran.
Waan kaa qaaday.
Kulligii waan salaamay aad iyo aad war waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hay.
Madaxweynihii Jabuuti iyo kii ma garanaysaana horjoogihii Soomaaliya ku fashilma Jabuuti oo ma garanaysaana afka dhulka ku dhuftay oo shirqool maleegayay odagii Abiy Axmed oo dhahay ma garanaysaanay halkaa xafladda maqaska markaan ka jaraya wadahadal inoo furan yahay oon wada hadli doonaa adduunka. Itoobiya waxay tiro weligeed laga laabtay ma jirtuu yidhi. Jabuutina de waa ilmo yaroo Itoobiya masaasad afka ugu haysa, sidii ilmo yaroo hadda dhashoo kaleo masaasad la siiyo weeye. Waxaas de annagu umaba aragno, dabayl yaroo xagaa baanu aragnaa. Marka guul baa laga 26-ka bisha aqoonsigii baa laysku diyaarinayaa dhan walba, ciidankii waa wada diyaar. Waxa weeye sidaasaa laysku laba rogayaa. Ma garanaysane howlaheeni meel wacan bay marayaan, waxna hor joogsanayaa ma jirto. Odaygii Soomaaliya iyo kii Jabuuti waxay dhaheen dadka afti ah laga qaado oo annaga ayna aqoonsanayna, Itoobiya meesha ka joojiya. Kuu sheegayaa moo
Hay.
Ka saara oo dadka afti aan ka qaadna, annaga ayna aqoonsanayna, Itoobiya iyona Jabuuti iyo ma garanaysaana Somaliland kala dhex gelen buu odaygii Jabuuti soo jeediyey.
Hay.
Dadkiisi wuu ka soo kaxaystay, waa ka jabhad baan ka dhigayaa lahaa oo halkaana waa ku ceeboobay. Dee Ismaaciil lilmaa ka daadanaysa, lilmaa ka daadanaysa, badii yareedna waa laga kala yaacay oo Berbera waxa weeye maraakiibtii tagtay oo halkaasa hadda adduunkii TikToka iskaga duubaya iyo YouTube-ka inaad aragtaan filayaa. Horumarka Itoobiya iyo Somaliland labada dowladood samaduu marayaa, roobkiina waa dhacay, barwaaqada samadaa galaysa, mudaharaadkuna dee waa iska dhacay oo ciyaalka xaafadda.
Ku soo noqonaya isagu waa inuu kusoo noqdo farxad dhulkiisa, waa inuu dadkiisa usoo maskax loo yidhahdo dhinacam adduunka baan ku noolaayo cusurnimaan soo arkay. Adduunka waxaa loo nacay dadka Yurubka jooga, dadka madow cusurnimo.
Okay, ha dhamaystir sug Queen.
Aad iyo aad, ku socda, ku socda.
Waa iska free weeye, dambiilahana waa la qabanayaa.
Waa lagu aas.
Mudaaharaadku waa horumar Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay, waa horumar ay gaadhay. Dadku ha iska mudaharaadaan, ha nafisaan. Ingiriiska wuxuu leeyahay meel boqoradda laga caayo leeyahay, daaqad yaroo istaagtay kusoo eegaysa, halkaa ka caytamaysa, free ay tahay mataqaanaa. Marka mudaharaadku waa
Dee inadeer mudaharaad. Jabuuti waa laygu tiriyaaye. Waxaa ku odhan mudaharaad ma jiro, laakiin wadanada dee caalamka markaa la eego mudaharaad wala mudaharaad kale, laakiin markaad mudaharaadka airportka kama dhaco. Marka dadku mudaharaadayaan waxay xidhaan dariiqyaasha Dikadaha waxay u xidhaan sababtoo maxay xagga lama mari karayo. Sababta lama mari karaan waa maxay weeyaan? Wax ma waxbay gubaan, taayaray gubaan. Sababta u gubaana airport ma hortagaan, meel dee nacam dee dhibaato xoog ma geysan. Maxay xidhaan dariiqyaasha dhulka oo dhan.
Bilanay caasimadda Jabaan maalin dhaweyta waxa mudaharaadee beeraleyda lo' bay ku sii daayeen oo xaar bay ku shubeen, terminaalkii bay xaar keeneen.
Waar iska waar adu wax kasta.
Lo' bay wallaahi ku soo xarayeen lo.
Inaad Faransiiskaan jooga, waxaana loo diiday inaan ka baxno albaabada meesha fura kasoo iibsanaan weyne anaga Faransiiskaan jooga.
Ka jira ha barnaamij.
Dadka beeraha qoday ugu xun hadday mudaharaadaan, intay kusoo qaadaan xaarka baa kugu warshubaya.
Terminaalka iyo diyaaradihii Japan Air bay mariyeen, Japan Air bay xaar gudaha u geliyeen, wax kale iska daayeen.
May airportka ma dhex gelin karayaan, waxay goonayaan dikadaha meesha dariiqa la maraya gooyaan.
Calaa kulli xaal waxa weeye, maxaa loola eegtay? Anagu mudaaharaad ma diidanin. Somaliland waa la wada ogyahay, waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan freedom.
Waa mudaharaad ma dirin, laakiin waxaa la diiday.
Maxaa la isugu beegay wafdiga sharafta leh ee Maraykanka ka yimid iyo arrintan? Maxaa la isugu beegay weeyaan?
Walaala, ilaa afka caana kugu qabo, walaalkay run buu ka hadla, waa runti weeyaan.
Timir lafaa ku jirta. Ninkani waxa qalalaasaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Axmed Basiirow, Axmed Basiirow, Axmed, waan kuu sheega waxa la isugu beegay. Waxay isleeyihin iyagu wax ku yeela bay isleeyihin, iyagu waxay isleeyihin waxaad samayseen bambadii ugu weyneed baad turteen labadii maxaa loo jiray labadii xarashiimay.
Magaca in laga xumeeyaa la
Eeg dee, eeg, iyagu waxay isleeyihin bambadii ugu weyneed baad tuurteen.
War inaad tan way fududahay, inaad tan way fududahay.
Annaguna intaanu qaqabanay intaanu qaqabanay baanu Maraykankana u sheegnay dad iska yara waa loo riwaadeynaya. Eeg.
War inaad tan adu kelmadda imka xaggaa baa tira.
Waddanka waxaa loo Iska baas.
Nadare waa laga raalaha kelmadda ka dhex galo, walaal, in yar sug walaala, kelmadda ka dhex galayna tan maanta waa dayalsanaysaa. Kow, maanta aqoonsiga Somaliland xagga muu soo gaari lahayn maalintii dhoolatuska lagu sameynayay dikada Berbera ee militariga Maraykanku iman lahayn. Maxaa la sameeyey? Dagaalkii meesha la yidhaha Gooja Cato, weligay ma arkin Gooja Cato. Waa maxay sababta lagugu sameeyey? Waa inaan la yidhahdo waddanka dagaal baa ka socota, dhibaata ka socda, qaxar baa ka socda. Marka idinku xaggaad fikiri lahaydeen dhexdiina, oran lahaydeen tan baana lagu furee, sidee sababtiina dhex kale iskugu fursan dhexdiina? An waa taa waxay gubaysaan nafteeda ahaan. Inkastoo haddana markaad media eegtid, Twitterka eegtid, meel kasta aad eegtid, waa adduunka waxaa lagu neceb yahay Somaliland ma arki karayno, Somaliland ma jirto, waayo adduunka magaca Somaliland adigaa keenay.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Soomaaliyeed oo kale may jirin.
Okay, Queen.
Already suldaankii 24-ka saacadood qabtayna wuu hadlay. Arrintii dib baa looga shiray. Ninkii waa dambiila yidhaahdeen, dadkiisii faraha laga qaaday, filinkaasi wuu soo dhammaaday. Bambadaa waa la hayaa, bambooyinka kalea loo diyaar yahay. Bambadan waa la hayaa, bamba itaal yaroo, bamba daciifa ba ahayd, bamba yaroo daciifa oo shucaaca way qarxi weyday, waa la hayaa, kuwa kalena waa loo diyaar.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Qaac Somaliland waa ninka qof wata, qofka wata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Waa aniga walaalo, aad baa idin salaamayaa.
Waa laga qaaday.
Runtii waa idinka mahad celinaya horta sida wanaagsan ee aad u falaaqeynaysaan arrimaha dalka. Waxaa kolleyba wadankeena de kolleyba maalin walba imika saddexdii sano, labadii sano, saddexdii sano u dambeysay, mar walba ama dee haddaan idhahdaba shantii sanado u dambeysay, ilaa iyo marka laga soo bilaabo markii mashruucii DP World xukuumaddii markaa jirtay ay heshiiska la soo gashay, intaasun ilaa iyo maalintaa ilaa iyo maanta waxaa bilaabmay weerar siyaasadeed oo yacni ama arrimaha dibadda iyo dalka gudihiisa isku xidhan. Marka laakiin alxamdulilah, dee dadka inta caqliga leh ee aqoontoodu wax kala garanaysaa way fahansantao, waxan way garanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaasoo dhanna dee kolley waxaa la shaqeeya Soomaalida waxay dhihi jirtay, maxaa la odhan jiray, gudan yahay walba waxaasaa kugu jira maadan igoyseen.
Haa, geedka gudaha gobolkay baa kugu jiray maadan goyseen.
Haa.
Hay.
Dunidana dee meel kasta horta waxaan oo kalena dunida meel kasta way ka dhacaan. Inaguna Somalilandna dee waa dal aan weli la ictiraafin, Afrika dhexdeeda ku yaala, dhaqaalo badan aan lahayn, baahidii badan tahay, muxuu ahayey, dhul badan ammaankii ma garanaysaa, meelo badan oo nabadgelyadeedii ayna wanaagsanayn ku xeeran. Marka waxa weeyaan mar kasta oo la arko siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda oo kor u kacday ama caalamkii oo eegaya, dadku waxay isku dayayaan inay Somaliland dhexdeeda ay ka sameeyaan dildilaac, ma garanaysaa, dee nabadgelyo daro, qalalaase nabadgelyo daro, iyagoo intaa isle creditka adduunka Somaliland u yaala hoos ha u dhaco si aan ma garanaysaa.
Qalaaso. Aad iyo Tan shalay oo kale dhacday, ujeedada laga lahaa waxay ahayd wafdigaas wafdiga Maraykanka in maaragtay la tuso Somaliland inayna meel ammaan ahayn oo meel ishaysata oo qallaasa ka jira ay tahay, iyay ahayd qallaasaha shalay dhacay, taasay ahayd.
aad Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anu markaa waxaan odhan karaa laba arrin, laba qolo unba Somaliland dhexdeeda dee sumcadeeda ku loolamaysa. Qolo waa qolo doonaysa sida xaqiiqada ay tahay muwaadiniina, laakiin aan garanaynin meeshii muwaadinimadii iyo garanaysa ayay xukuumaddii iyo xilkii marka ay raadinayeen meel ay u marayaan aan garanayno, u muuqato un xukuumadda imika meesha halkan joogtaa wax dignity ama horumara meesha ayay kala tegin oo iyagoo fashila meesha ha ka tegaan oo qaab mucaarad ahaan meeshii u gelinayo uu isticmaalayo, iyagoo markaa raba wax aynan u noqonin dad wadankan legacy iyo magaranaysa horumar xukuumadda meesha joogta marnaba aynan kaga tegin, oo iyagu ay la yimaadaan markaa hadhowto kubad cusub iyo muxuu ahayey turub cusub oo ay leeyihiin Somaliland baan ku horumarinaynaa, oo taasina oo aynan ka fekeraynin hadhowto iyaga dib u dhiska ay ku qaadanaysa hadday xitaa xukuumaddani ay iyagu qabsadaan dalka. Waa inuu ka xisaabtami karaa wixii uu xumeeyey intee in leeg bay ku qaadanaysaa inuu dib u hagaajiyo oo aanan ka fekeraynin.
Mudgal Degmo mudgal.
Oo aanan ka fekeraynin, ma garanaysaa, intay ku qaadanaysaa inuu wixii uu baabi'iyey iyo hoos u dhicii siyaasadda arrimaha dibadda ku yimid intay adiga kugu qaadanaysaa hadhowto inaad kor u soo qaado?
Kama xisaabtamay.
Ma garanaysaa, aan ka xisaabtamaynin ha, oo waa dad muwaadiniin oo iyagu markaa xukunkii iyo shacab kasbastadii baa halkaa la maraysa, laakiin waa dad dee reer Somaliland oo muwaadiniin oo xukun doon ahoo, laakiin dee wixii ay wado qaldan, ma garanaysa, ciyaarihii meel qaldan ay kubaddii ay meel qaldan la gashay.
Kubaddii baa meel qaldan la gashay.
Ha, laakiin waa muwaadiniin, yaa la fogeynin baa anigu leeyahay, la soo dhaweeye, laakiin dee shacabku waa inay
Qadan Cusmaanay, qadanay Kulmiyaba uu ku soo ololeeyey taasoo kale oo Daahir Riyaale waa lagu sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii ay xisbiga Kulmiye oo mucaaradka ahaa in caalamka waraaqo beena loo diro, in la yidhaahdo nin waxyaaba mataqaanaa wuu sameeyey xisbiga Kulmiye, laakiin Siilaanyo mar walba iska hortaagi jiray. Ninka maanta qaska ka wada mucaaradkana waxa weye ninkii Siilaanyo la joogo, waa Xirsi. 1000 jeer buu Riyaalay markii mucaaradka lahaa Kulmiye uu damcay wax kasta inuu caalamka u sheego dowladda ma jirto, wax kasta Siilaanyo afka ku dhegi jiray. Ya. Marka ninkii baa dee mucaarad.
Dee waxa weeyaan wadaadkaasi ciyaarahaas dee waxa weeyaan
In yaroo dardaarama waan idin siinaya, in yaroo dardaarama waan ka baxaya, in yaroo dardaarama.
Hay walaalahay.
Waxa weeye walaalayaal, reer Somalilandow, walaalayaal, dardaaran ba hadda idin siinaya, waan ka baxayaa. Waxaan idin leeyahay, idingula dardaarmayaa kow waxa weeyaan, war gamcaha isqabsada, cadowgiinu waa badan yahay, war waa dad baa laydiin soo adeegsaday, war ma garateen, dhibaataa laydinla maleegaya, war nabaddaa laydii diidan yahay, war ma garatay, waxaa la rabaa inaad baaba'daan ood qaxdaan mar labaadba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la doonaya, oo ma garatay inaad yacni sidii berigii hore laba jeer baad qaxdeen, aynu qaxnay dhammaanteen oo xaarka la cunay. War waxa weeyaan, war hadda Soomaaliya
Mularo, inaad waxaad weydiisaa, Mularo, waxaad weydiisaa Hargeysa intee in leeg baa ka maqnaan karaan dadku markay qaxaan? Reer Hargeysa intee in leeg bay ka maqnaan karaan? Intee in leeg bay dumarkii ciyaalu ka maqnaan karaan guryaha iyo Burco? 7 day ma dhaafi karo dagaalka ugu weyn 7 maalmood ma dhaafi karo ee ka dhaca cadow kasta uu ku qaado Somaliland.
Okay, waan ka insha Allah waan ka hadlaya. Haddii dagaal dhaco, maatideenna hadday qaxaan waa khatar, daaraha waa lagu wada jira. Midda xigta, waxaa dadka laga soo dhaadhiciyey oo ma garatay, dadku waxa ma fahansana dadkan, ma garatay, kuwan xitaa cadowga ah ee laynoo soo adeegsaday ma oga in la wada qaxayo, ma oga. Waxay moodayaan in reer keliya tahay qaxi doonaan bay moodaya in oo ambacaana ka daadanayaan. War waxa weeyaan walaalayaal reer Somalilandow, war dalkeennaa fiican, dalkeennaas macaanka badan ee dhismay aan ilaashano. Cadowgan laynoo soo adeegsaday waxa laynoo soo dhex maray xisbiyadii khatarta. Midda xigta, dowladda Etoobiya waa loo gudbiyey xisbiyadan inay yihiin xisbiyo khatar ah oo Soomaaliya laga soo diray oo Qatar soo fangaraysay. Waa la ogaya, way la socotaa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay nala garab taagan tahay mucaawimaad, xitaa haddii argagixiso inoo timaado wayna garab taagan yihiin. Ilaalaanka waxay joogaan hadda Buuhoodle agteeda, Habar Jeclada agteeda soo degeen xaggan maaragtay haye ayay ciidamada Itoobiyaanka taagan yihiin, Xabashida ay joogaan oo ciidamadooda ay keeneen. Waxaa intaa la sugayaa argagixisada maamuurka gal, argagixisada xun inay magarata shal ayay ka hortegi doonaan. Marka walaalayaal, dadkeena reer Somaliland is ilaaliya. Itoobiyana qof reer Somaliland ayaanan ka maqlin isagoo leh Xabashi baa cadowa. Xabashi waa dadkeennii weeyaan, wallaahi waan dhaartay, Ilaahay sharafsan ku dhaartay, waa dadkeennii, waa dad ma garatay ina soo dhoweeyey ilaa Dirdhab ilaa Addis Ababa.
Xitaa waxaan xasuustaa Meles Zenawi oo mar yidhi iyadoo 12-kii habeenimo la wareegayo leh Soomaalidu ha u dhowaanina ilaalaankan kanna waa sidii uun kan hadda meesha jooga madaxweyne ra'iisul wasaare Abiy looma dhowaado. Anaa Addis Ababa tagay maalin dhaweyd, looma dhowaado. Marka yaan lagaa dhaadhicinin Xabashi baa cadow ah oo ma garatay dad xun ah. Yaan weligaa iska ilaaliya. Marka waxaan leeyahay gacan maha isqabsada reer Somaliland oo aad iyo aad baan islaamaya.
Gabadha Gabadha wada, okay, gabadha ha ku socotee. Okay, ku soco gabadha inantii hadlaysa aaway?
Ma aniga, walaalo?
Ha, ma dhamaysta?
Haa walaal, waaban iska yara dhamaystay, laakiin beriga aad sheegay sidee Kulmiye horta siyaasadda Somaliland xoog uma aanan ulama aanan soconin. Runtaa wanaagsan qofku inuu sheego, laakiin dee hadda un baan arkayaa iminka shantii lixdii sano toddobadii sano u dambeysay un baan shantii sane hadda un baan arkayaa inay un baan si wacan ula socdaa xaqiiqada haddaan ka hadlo. Laakiin waxa ugu badanee maanta laakiin Somaliland la adeegsado ee la isticmaalaa waa dadka dhalinyarada ah ee aan dalkana banaankiisa meel uga bixin, dhibaatana aanan arag, qurbe iyo muxuu ahaye rafaad iyo dhibna aan garanaynin. Wixii loo sheego un dhegtaa iska qaadanayo, iyagu reer hebel un garanaya. Marka dhalinyaradaasa waxay u baahan tahay in wacyigelin iyo muxuu ahaye iskuullada iyo jaamacadaha iyo looga sameeyo xaqiiqatan oo horumarin loo sameeyo. Inta badan mucaaridku waxay iyo dadkii nin kastoo danliba wuxuu isticmaalaa uun dhalinyarada dee aan magaranaysa maskaxdooda ku filayn. Marka waxaan leeyahay anigu wax kasta baan Ilaahay inooga rajaynayaa. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinba.
Aamiin. Okay.
Asalaamu calaykum Axmedow iyo inta ku jirtaan.
Waa laga Waa lagaa qaaday. Calaykum asalaam.
Waxaan warkiina waan la socdaa. Itoobiyana way og tahay cidda aan waxba la doonaynin, walaa Gadar walaa biciis walaa biciis. Oo Itoobiya gaas ka badan intay Gadar ku jirta ayaa Itoobiya inta ku jirtaa ka badan. Inay Itoobiya khayraadkeeda munaafacadsato oo Marketka Gadar oo market Gadarka lagu cidhiidhiyo ayay Gadar ka dagaalamaysaa.
Ku soco.
Walaa Soomaaliyaanay ogola inay batrool iyo wax la soo baxdo, walaa Afrikaan kale oo dusheeda yaalaanay u ogola inay wax la soo baxaan. Markaa kaadhkay ciyaarayso iyo ciday kaashanayso wax kasta way isku dayeysaa, laakiin Itoobiya way fahmaysaa oo way la socotaa. Yaa shirarka loogu yeedhay waa kuwa ka noqday ee ku yidhi markaan howlaha iyagu annakaanu soo diyaar garownaanu ku iman baa lagu yidhi. Dadkeenana ciddii caqli yare kabaha lagu qaadan karo waa lagu qaadanayaa. Xusbigaa la yidhi waa xusbi mucaarida. Markii hore mucaarid buu ahaa, laakiin maanta ajandihiisu kii hore wuu ka duwan yahay, oo waa niman meelo kale looga diro waliyo. Dadkuna wayna aada isaga fahmaan ciday doonaan ha ahaadaan. Tani inooguma jirto inaynu inakoo diyaar adduunka inoo yahay inay inaku lafa waraabe isku tuurtuurno. Dadka inta caqliga ku saaxiibka ah, aragtidoodu ay dheer tahay, dadkan way la socdaan. Ha ka soo qaataan lacag, waxay doonaan ha sameeyaan. Laakiin Somaliland sidii hore maaha, qof walba fiiro dheere ayuu leeyahay dadka dhaqdhaqaaqa wada.